Marka aad maqashid derbiga kabaweynta reer waqooyiga ama derbiga waqooyi galbeed oo dabcan dhex mara kooxaha Man United iyo Liverpool, waxaad filan kartaa kulan aada u karkarsan oo ay aada ugu kurboodaan taageerayaasha labada kooxood. Galabta oo Axada, kooxda Man United ayaa soo dhaweyneysa kooxda ay muddada dheer coltamayeen ee Liverpool oo ay ku ballansan yihiin gegada Old Trafford. Wax shaki la-aan noqon doona kulankii toddobaadkan ugu adkaa horyaalka Ingiriiska, haddii aanuba noqon sanadka oo idil. Kooxda Man United weli waxaa xanuunaysa halkii ay ku dhufatay kooxda Chelsea oo kulankoodii ugu dambeeyey 4-3 kaga badisay, taasoo hog weyn ka qoday rajadeeda usoo bixitaanka afarta ugu sarreysa ee horyaalka Ingiriiska ee EPL, si ay sanadka soo aadan u ciyaarto UEFA Champions League. Kooxda Liverpool iyada kulankeedu sidaa uma kululeyn oo waxa ay saddex yal dhibcihii uga diiratay kooxda cagasaarta taalla ee ka timaada gobolka ay dariska yihiin ee West Yorkshire ee Sheffield United. Waxaana xusid mudan weliba in saddexda kooxood ee sanadkan ugu sarreeya horyaalka EPL ee Ingiriiska ay kala qaybinayaan saddex dhibcood oo qura. Sidaa darteed kooxda Liverpool oo kamid a saddexda ku tartamaysa horyaalka ee Liverpool, Arsenal iyo Man City marna xisaabta uguma jirto in ay ku hor kufto kooxda ay xafiiltamaan ee Man United. Bal aanu eegno sooyaalka labadan camaaliqo ee kamid ah baarqabyada ugu waaweyn horyaalka Ingiriiska. Kulankan oo ah derbiga waqooyi galbeed waa kii 214aad ee dhex mara labadan kooxood ee Man United iyo Liverpool, waxaana hogaanka haysa kooxda Man United oo badisay 83 jeer, halka Liverpool aanay wax badan u jirin oo waxay badisay 71 jeer. Kulankoodii ugu dambeeyana waxa uu dhacay bishii Maars oo imika dhamaatay ee isla sanadkan 2024, markaasoo kooxda United ay guul ku geeraartay oo ay 4-3 kaga badisay kooxda Liverpool rubuc dhamaadka koobka FA Cupka Ingiriiska. Yeelkeeda kooxda Liverpool 26 dhibcood ayay ka caynsatay iyada oo ciyaarta lagu hogaaminayo fasal ciyaareedkan, waana kooxda ugu badan ee sidaa samaysay sanadkan. Shan ka mid a toddobadii kulan ee ugu dambeeyey ee ay ciyaartay kooxda Man United waxaa goole la iska dhaliyey wakhtiga dhimashada ee ciyaarta ee loo yaqaano stoppage time. Waxaa sidoo kale xusud mudan in kooxda Liverpool ay laba jeer oo qura guul kala soo tagtay gegada Old Trafford 12kii jeer ee ugu dambeeyey ee ay halkaa booqatay. Balse Man United waxaa sanadkan 2024 ee weli curdanka u yaala rikoodh aan wanaagsanayn, waayo waa kooxda ugu badan shanta horyaal ee waaweyn ee qaaradda Yurub ee shuudadka ugu badan goolkeeda lagu sii daayey, taasoo muujinaysa inaan ahayn koox sidaa iskugu taaltaala. Ugu dambeyntii, warbaahinta afka dheer ee Ingiriisku waxa ay kooxda Liverpool u sumaday inay tahay midda sanadkan qaadi karta koobkii labaad ee Premier League ah tan iyo intuu kooxda ku sugnaa macalin Jurgen Klopp oo imika 56 jir ah, taasoo ka dhigan inuu kooxda Reds u macasalaameyn karo sidii ugu qurxoonayd. Balse taageerayaasha reer Merseyside way ogyihiin in kooxda ay martida u yihiin ay tahay kooxda Man United oo kulan kasta oo ay ku wajahayaan aanu sahlanan, tii ay jirto in sanad ka hor ay Anfield 7-0 kula dhufteen. Haddii aanu eegno safafka laga yaabo ee labada naadi, aanu ku horeyna Man United waa Onana, Wan-Bissaka, Kambwala, Maguire, Dalot, McTominay, Mainoo, Garnacho, Fernandes, Hojlund iyo Rashford, halka Liverpool ay lasoo shirtegi karto Kelleher, Bradley, Konate, Van Dijk, Robertson, Endo, Mac Allister, Szoboszlai, Salah, Nunez iyo Diaz. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.